Joogaan buu ku yidhi xaggaas ku noqo. Yaa inanka soo noqo walaa Shaarub.
Inankaas su-aashaan weydiinayo inuu ka jawaabo doonayay.
Waa waa la tuuray inanka Shaarub soo noqo. I don't know.
Waayo waxaan doonayay inaan helo point.
Soo Soo noqonaya halka codkaada.
Hadda caadi ma lii maqla hadda?
Soo dhawo Dollar, sorry. Ku socda. Soo noqo Shaarub. Shaarub samaha soo noqo. Khatarka axmed, I think. Soo laa walaalo. Dadka indhaha u furin xole, indhaha u furin. Guriga horta ku dhintaan every single year. Every single year isweydiiya dhulkiina maxaa ka jira, maxaa ku dhacay markaa baxdin kasta keligeen baa dhimatay. Dhulkaagina waa la dafaa every single year markaa baxdin. Every single year waa saas waaye, waa la baxaa dhulkaa la dafaa dhito le maxaa ka ogeen horgal baa imaaday. Yeah, mistake maalin kasta lama sameynayo, annaga waa baraarujsanay. Doolaal soo dhawood.
Waa dhowahay asxaabta inta kor joogtay inta hoos joogtaba, waan salaamayaa. Waxa weeye su-aasha tan la isweydiiyey waa wax meesha ku jirta, laakiin dhinaca kalena ka eega. Waxa weeye madaxdeennu way tagtaa diyaaradda keligeeda raacda xaggaa, haddaana cidi kuu joogin waxa weeye nin kasta ninkiisa ilaashada, cid cid u ilaalisaa ma jirto. Iyagana ilaashada, waana arrin loo baahan yahay. Waxa weeye amniga madaxweynaha, amniga wasiirada taga, xildhibaanada taga, kuwii hore joogay intaba, taas waa in lagu daraa xisaabta. Waxa weeye dadna meel kuma wada dhammaado, oo waxa weeye bulshaweynta SSC Khaatumo Xamar waa joogaan, Kismaayo waa joogaan, Kenya waa joogaan, Jabuuti waa joogaan, kililka Soomaalida waa joogaan. Waa dad Ilaahay badiyey.
Qolkaaga iska daayay, hawshaada wado.
Wali hadda khadka iga xumaaday, ma ku socdaa inaadeer mise waad ku socon? Jawaab baa ii taalla ii taagnaydi.
Inaad ku soco, ku socodaan ku sugaynay, please.
Wariga horta sida caadiga su-aal baad inaadan markii dhoodi weydiisay, su-aashuna su-aal saxa bay ahayd, muhiimna ahayd. Nin horta dadka waxaan u sheegayaa, maadaama nin ciidan aan anigu ahay, wax sir ah oo maxaan ku dhahdaa degaankeenna liddi ku ah horta kama sheekaynayna, taa ogaada. Waxyaalaha maaragtay sirtaa ee degaankayga waxyeelaya anaan jeclayn inaan ka sheekeeyo ama ka hadlo, cidda ka sheekeynaysana inaan u diidaan jecela inta badan. Marka waxaa weeye su-aalo sax oo caadiya la isweydiinayaa. Waxa weeye nimanka NISA iyo maxaa horta ciidankan RRT la yidhaahdo ee booliska ka tirsan baa inta badan madaxweynuhu hadduu tago iyo haddii ay tagaan maxaan ku dhahdaa qolyo kale intaba, maxaan ku dhahdaa wixii SSC ka socda dadka raggaasa maxaan ku dhahdaa qaabila.
Laguma maqla mise talo waa xaggayga niyo?
War laydinma maqlo.
Haa, waxaan mana inanku soo qabsanay lama maqli inanka.
Ma khadka ka culus u malaynaya.
Suurtagal weeye.
Maxaa meesha maxaa waa maxay?
War ma hadli karaa? Maanta oo dhan aan dhegeysanaya.
Ninka la yimi yahay.
Lay maqlayaa?
Ku soco, ku soco. Sii manage garin soo noqonaya.
Street baa lagu
Sorry, garyaqaan.
Waxaan rabaa haddaayay waxaan la socday mawduuc kale taan yimi Ciidan iyo waxaas.
Gariiqaan walaal soo celi bilaa caleyk please.
Soo laabanaa hadhowtii.
Haa, wiilka adeer baan ay soo celi please.
Laakiin haddaayay waxa waaye ceelka Holhol iyo arrimo noocaas haddaayay.
Uniyo topic ila socodsiiya adinkoo raalli ah.
Dolaalow sii daa walaal please. Ninkii wuu soo noqonaya, intuu soo noqonaya, sorry. Mise geeljira kii hadlay arana. Dolaal ha sii daa please.
Maanta ciidamada intaasoo deegaana jooga, ee Puntland jooga, ee Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Kenya jooga, ee Jigjiga jooga, ee innaga Maamulkan SSC Khaatumo 70% joogo. Waxana waxaa la yidhaahdaa shaqaalaha waynu naqaanaayo, waa shaqaale sare, waa saraakiil sare, waa ciidan aynu garanayno. Baahida xilligii loogu baahnaa, loogu baahi badnaa way yimaadeen, hawshoodana way qabsadeen. Laakiin maanta baahidii maalintaa loo qabay mid la midaa jirta ama kasii weyn. Waa baahida madaxdaadu markay dhoofto meesha ay tegayso waa inay cidi kuu joogtaa ama waa inaa cid ka haysataa. Waynu aragnaa Jubbaland, Puntland, iyagoo ciidamadooda watay tagaan. Maaha macnaheedu ciidamada Puntland meesha miyay ka maqan yihiin, ciidamada Jubbaland miyay ka maqan yihiin? May, way joogaan, laakiin kalsooni baan lagu qabin. Haddeer madaxdeen markay dhoofto keligeed iyadoo abay diyaaradda fuushaa, Xamar bay tagtaa, madaarka laga soo dhaweeya, laga raacaa amnigiisa. Waxaynu ka hadlaynaa waa amni. Ilaa iyo intuu joogana iyagaa ilaasha, cidina cid ma ilaaliso kale. Haddaana cidi kuu joogin, dee amnigaaguna waxa weeye waa qofaad soo kiraysatay oo kale. Taas waynu garanaynaa. Taasi waa taas. Madaxda maanta askarta joogta Xamar iyo askarta joogta furimaha kale ee deegaanada kale waa tirooyin kooban, laakiin waxay u badan yihiin Xamar madaxa saraakiishooda iyo ciidamadooda. Haddana markaynu su-aal isweydiino, madaxweyne Firdhiye yaa ilaasha? Dee waxaa ilaasha dadkii deegaankiisa ka soo jeeday. Nin maamul kale ka yimi ama deegaan kale ka yimi ma ilaaliyo, amnigiisana shaqo kuma leh. Taa halkaasaynu kaga tegaynaa, waayo baahida loo qabaa maanta ugu weyn waxa weeye madaxdeennu waxay tegaysaayo wada shaqaanin ka dhexaysaa caasimadda. Caasimadda cidda ku ilaalinaysaa waa innaga. Taa halkaasaan ku daynayaa. Shaarubna waa kan soo noqday, waxaan u malaynayaa. Ku soco Shaarubu, waa kaa dambaynayaa anugu.
Inaadeer aad baad mahadsantahay. Horta raalli ha layga ahaado, khadka iga xun oo meesha aan jooga ah ayay ku xidhan tahay. Marba maxaan ku dhahdaa, mar kastoo aan dhacayana waa khadka, xagga khadka weeye. Nin horta ninka la yidhaahdo Doolaalow, dee madaxdeennu marka ay tagto ilaalinskeedu wax weyn maaha. Maxaan ku dhahdaayey, nin madaxa oo deegaanka tegayna xaaladaha adag baynu soo marnay, jawi kala duwan baynu soo marnay. Deegaankeennu wuxuu soo maray waa la garanayaa. In maaragtay wax yaroo walaal dhow oo halkana aad maaragtay ragga maaragtay aad ku taageertid ma fiicna. Waxa weeye dadkaas waa dad loo baahnaa, dad waxbarta bay ahaayeen, dad maxaan ku dhahay dadkan deegaanka hogaamin lahaa bay ahaayeen. Sidii raggii halkan yimi ee maxaan ku dhahdaa anigu haddaan doono aan ka mid ah ka ahaa oo kale ay maxaan ku dhahdaayey dee furmaha uga soo muuqdeen, Ilaah ku naxariista Haybe oo kale, raggii kale ee meesha ku dhammaaday ku dhintay ay ka mid ka ahaayeen. Waxa weeye wax yar madax haddaan doono Xamar tegiba mayni inay de maaragtay Xamar madaxdeena ay kusoo dhoweeyaan, maaragtay nimanka aad garab ku siisaan ama maaragtay ku dhiirigelisaan ma noqonayso, sababtoo ah dalkoodii iyo dadkoodii baa u baahan. Hay-adihii booliska inay dhisaan baa la rabay, waxaa la rabay nabad sugiddii inay dhisaan, maxaan ku dhahdaye waxyaalo fara badan oo aqoon ay u leeyihiin baa inaad deegaankeeni ka jirtay ama ka jirtaba oo maxaan ku dhahdaye ay maaragtay dee dhalinyarada iyo maamulkaba ka taageeri lahaayeen. Marka hadda now oo dagaalkii uu dhammaaday baa loo baahan yahay, sababtoo ah dee adeer nina deegaankiisa kama maarmo, Xamar malihin. Daa waxaa la isku hayaa maxaan ku dhahdaa Soomaali ma wada leedahay mise ma wada laha? Ma wada laha baan anigu aaminsanahay, oo reer baa iskale, Abgaal iyo maxaan ku dhahdaye nimankaasaa iskale. Waxa weeye ninna guri uusan lahayn inuu maaragtay ka shaqeeyo, maxaan ku dhahdaa lagu shaqaysto sidii maxaan ku dhahdaa dameerkii ma fiicna. Degaan buu leeyahay, degaan buu u dhashay, qadiyadiisa iyo go-aankiisu in ay maxaan ku dhahdaa meel ugu cad yihiin baa qofka fiican. Niyahow inaadeer hadalka inaan badiyo ma jecliye, nimankaas inaadeer gacaliyo way ceebaysan yihiin, waana dhaliilayaa. Dadna ma aha, dad aad u liita weeye, dad maangaabina weeye. Degaankoodii oo dagaal ka socdo inay Xamar 200 meel u joogaan, dhiigooda iyo damiirkooda iyo dadnimadoodaba aad bay ugu liidataa. Rag badan oo aan isgaranayno oo hadday maqlayaan halkan iga dhegaysanayaan way ku jiraan. Waxaan leenahay hungurigiina Iyo dadnimadiinuba aad bay u liidataa baan leenahay. Degaankiina kaalay oo kaalay dadka maxaan ku dhahdaa u shaqeeya oo dadka hogaamiya oo maxaan ku dhahdaa nabadgelyada degaankiina kaalay ka shaqeeya. Aniga maxaan ku dhahdaa dad kale maxaan ku dhahdaa dabada ha u dhaqini. Waana ka baxay in adeer gacali.